Marka xoogaa bay wax yar isdhaafsadeen. Marka aniga iyo fadhiyo waxaan idhi, marka qolkana kundhaan baan lahayd, waxaan idhi, "Kundhaane, inadeere, intay iscaayi lahaayeen ma tuuraa?" Marka admin baan uhay, ma tuuraa? Permission baan ka qaatay, tuur bay tiri. Marka waan tuuray labadoodiiba.
Sax.
Weliba ka Ceelgari baan hor tuuray markii ugu horreysay. Marka kii reer Ceelgari waa iska baxay, laakiin Dalmar qol buu soo furto, dhulku iga taagay, aniga iyo ayada iyo Darwiish 50 oon meeshaba jooginba, dhulku naga wada taagay. Ma garanayana sababta keentay, waayo anigu waxaan ku kala celinaya inay iscaayaanba oo iscaayaan oo dee garaadi iyo wax la acaayo.
Waa garta.
Niyoo halkaa markay maraysay, haddana qol kalaa la isugu soo qabtay. Isla habeenkii Sayid Cali qolkiisa waxaa la isu fadhiisiyaan, waa taqaanaa, waxana waxay isu fadhiisiyaan haddana isaga iyo Sutwaani bay isu fadhiisiyaan. Waxaa waday waa ninka la yidhaahdo Sayid Cali. Way isu fadhiisiyeen, way iscaayeen. Adigu halkaasaa wixii ka bilaabmeen. Marka maxaa dhacay? Marka sheekadan marka ninkan wasiirka ah ee Bidhaan ee la caayayo ee dabdarada loola yimid, waxaa jira wiil yar oo la yidhaahdo Mansuur Cali. Waad garanaysaa, soo ma?
Waa garanayaa kii yaraaye hoonka horgalka ah, magaciisa ma sheegaya, GB ga yare meelaha iska wareeg.
Isaga iyo garaadka Sool mar ee loo soo goyn jiray xabsiga daa'inka, soo ma garanaysa?
Ha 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 ha.
Oo la dacweyn jiray oo Khaatumo ay usoo goyn jirtay maxkamad. Marka wiilkaa yar waa wiil yaroo iska horgal ah oo edab daran, aad iyo aad u edab daran, oo iska dhibana ah oo calooshooda shaqaystayaasha ah. Marka ninyow rag baa waxay siiyeen lacag bay siiyeen hawshan oo aan de edab darro ah, waa edab absolute, aan xalayna waan ka hadlay, baa wiilkaa yar uu meesha soo dhigay, ayadoo la rabo marka dagaalka in wejiyaal badan loo yeelo oo Dhulbahanta iscaayo oo maygag isu qaato ayaa lasoo dhigay. Dad baana waday gaar ah baa waday oo waday oo qolb walba geynaya, qolb walba geynaya, qol walba geynaya. Wax Situwaani iyo ka dhexeeya.
Kan doqonkaaye xalay daaqada soo saaray iyo wiilka yare Mareexaan, isagu hawshan xagu ka soo galay marka?
Waa kee kaasi, walaa?
Doqon 50-gan.
Dee isaga qolka nin baa qolka nin baa lahaa oo ku dhooqaysanayay oo cay socotay uun dhinacaasna ka ahaa oo beryahan socotay dabadeedna.
Oo xalay soo kale ahaa gabdhaha ha lacaaye, wiilka yar gabdhaha kusii daynaye la caytan gabdhaha cay.
Maya, maya, nin baa soo qabtay, anigu ma joogin marka, walaahi qolka ma joogin.
Ma Xalay ninka Mareexaan u jibinay hiin hiin. Horta ninkan caqligay baa kuu sheegaya. Ninkan horta waa kacay, kambanigiisiina waa tii lala wareegay oo lacag badan baa ku go'day, deymo badanna waa lagu yeeshay. Nin la yidhahdo Gadh Libaax, soo ma garanaysid?
Gar Libaaxii reer Warfaa.
Gadh Libaaxi reer Warfaaye, maxay ahayd, Caligeri eedada u ahayd, yarkii abwaanka ahbaa kambanigiisa u shaqa tegay.
Horta Caligeri oo dhan eedaan Caligerigu inay Axmed oo kale yihiin miyaadan ogeyn?
Kalshaale nin la yidhahdo Kalshaale.
Waxba isoo haynba, war ku soco.
Kalshaale nin la yidhaahdo baa geeyey, shaqo u doontay. Shaqadii markuu u doontay buu yidhi, "Taraagaas kaxee, wad, mushaarkaaga waa ku siinaya." 3 wiig buu lacagtiisii paycheck-giisii ka sugayey. Markaasuu Kalshaale soo wacay maalinkii dambe oo wallaahi bilaahi oo tallaahiya Kalshaaluu ku yidhi, "Dee ninkan paycheck-gaygii baan kala ah, kambanigiina 100 qof baa waddada taagan oo lacagihii ka sugaya. Ninkan lacagteydii see baan uga soo saaraa?" Taraagiisii buu u dhigay, wuxuu yidhi, "Nin lacagteydii dee waa kaaga baahanahay, isii lacagtiisii." Sidii buu ugu booday. Waa kii beryo dhexdaas TikToka wax ka diri jiray oo coins ka diri diri jiray. Coinska credit cardka waad ogtahay, caqliga Maraykanka waad ku nooshaa, credit cardka lacagaad adigu leedahay maaha.
Maya, maya, ma lacag interest with interest baad ku bixinaysaa.
Haa, Yani credit cardka waxbaad ku gadan kartaa, waxbaad ka iibsan kartaa, online waxbaad ka gadan kartaa. Credit cardku ku xidhay TikTokiisa, credit cardka lacagta ku jirta buu wuxuu ku gadan jiray coins, coinskaasuu dadka u diri jiray. Wuxuu samayn jiray waa kii wiil yar oo curyaana aan lacag u ururinayna, sooma xusuustid?
Haa, berigii.
$10,000 waa kii yidhi baan bixinayaa ee ballan qaaday. 10kii kun ee dollar miyuu bixiyey? Ma bixin. Waa tii laga daba wareegayey. Halgankii lacag halgankiiba wuxuu soo furtay qol buu soo furtay WhatsApp, lacag buu naga ururiyey. Anigu $1,000 baan bixiyey, Xoor $1,000 buu bixiyey, rag badan oo kalshaalo ka mid ah $1,000 baa la bixinayay. Lacagtii oo dhan buu la cararay. $100,000 meel ku sheeg, $10,000 buu ku yaboohay oo beena, $10,000 oo beena buu ku yaboohay. Weligiina uu samayn jiray kaarhka in lacag lagu yabooho. Matalan haddaan idhaahdo anigu $10,000 baan bixinaya, dadkii way aaminayaan, mogta. Ducadii baa naga dhammaatay. Maasha Allah, Ilaahay khayr, meeshii oo dhan ba duca isqabsatay. Ilaahay baa lugtaa kuu toosiyo, Ilaahay qoortaa kuu toosiyo, meeshaad ka soo saartay. Annagii oo dhan baa duco dabada u qabanay. Waana been wallaahi, shilin wallaahi oo bilaahi. Anise Galleen waa joogtaa, koolkaa way nagula jirtay baan u malaynayaa. Waan u diray gabdhahan, wacay gabadh la yidhaahdo Samsam baa jirta. Waxaan ku idhi, ninkii lacagtii ma ka soo qaadeen? Mayay tiri. Ninkii taleefonna naga qabanay, lacagtiina waa laga soo qaadi laaya. Lacagihiina isagaanu ku dirnay, akoonkiisii baanu ku shubnay, aanu ku ururinay. Halkanuu iska soo fadhiisanayaa, level 46 baan wataa. Level 46ka yuu ku gaadhay, yuu u diri jiray lacagaha. Reer Majeerteen la yidhaahdo buu lacagaha u badan, ugu badan u diray. Markii dambena sidii daasad yar, dhagax yar bay yidhahdeen, waru kaa dhammaysanay, naga tag, hooyadaa nacallaa ku yaalay, orom iyo waramku dhalay, afgarooca iyo carabka ruugayay. Yani qofka waa qofka noocaasa, yani mataqaanaayay meeqaamka lahayn ee aan qadiyadda lahayn ee aan caqliga lahayn. Xalay wiilal yararoo shalay ay isku dhaceen oo maxay ahayd, uu aniga iga hoos galay, isagoo aniga iga cararaya buu nimankan u galay, moogta. Waa kii haddana WhatsApp intuu rag soo kiciyey yidhi, mii Cabdi ha laygu yeedho, haleela heshiisiiyo. Anaa waxaan ku idhi, ku soo fadhiiso, hooyadaa baa kula heshiinaysa. Yaa tahay niyow? 55 nin oo Naalaye Axmed uu ii soo diray, yidhi ninkaa dib halayla heshiisiiyo. Anaa waxaan ku idhi, lama heshiinayo, golona isuguma imaanayno, neefkaa neefku dhalay WhatsAppna iguma keeni kartiin. Xoor baa ka mid ahaa, wallah. Xoor soo qabo, Xoor waa joogay, raggii igu lahaa soo wacayey lahaa, maxay ahayday, mii Cabdiyow ka dhacin adeerow. Waa anigii sawiradiisa soo dhigay, kambanigiisa, waraaqihii, lacagihii deymaha ahaa, adreyskii, wixii oo dhan baan, xogtii oo dhan baan rabay inaan bannaanka keeno. Iyagaa iga hor istaagay oo igu yidhi daa. Waa anigii sawiradiisa soo bandhigay ee TikToka la wareejinayay. Qof gafuur weyn oo sambuuqo weyn oo af weyn oo jareera baan keenay oo laleeyahy waa Dhulbahante. Haddaan anigu aan keeno waxa aan hayo, wallaahi oo bilaahi, haddaad joogi weydid oo aad dib u degi weydid, wallaahi waxaan keenayaa maxay ahayday, waraaqihii iyo lacagihii iyo maxay ahayday, deymihii iyo risiidyadii iyo wixii mataqaanaayey iyo shaqaalayaashii lacagta kugu lahaa ee darwallada ku ahaa, shaqaalihii gaariyaasha ku waday darwallada ku ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi qolkayga soo dhex fadhiisanaya oon ku waraysanaya. Gabadh la yidhaahdo Ugaasadda oo Xasan oo Xaamid Ugaasa, gabadhan la yidhaahdo, gabadhan Xaamid Ugaas, ii sheega magaceeda, Hodan Cash la yidhaahdo, baa kambanigiisa ka shaqayn jirtay. Waxay ahayd dispatch bay ahayd baan u malaynayaa, mise managerad bay ahayd, kambanigiisa ka shaqayn jirtay. Gabadhaas ula dhaqmay baan idiin sheegaya. Daaqad bay maalin qabsata, si yaroo kaftana gabadh bay isqabsadeen, Naaleye Axmeda oo TikToka joogtay, isku dhaceen, way kabtameen. Gabadhii intuu xafiiska ugu tegey, xafiiskeedii ugu tegey buu yidhi, ka bax xafiiska, bannaanka uga bax. Sayid Caliga waa kii Club House isagoo waddo laamiya jiidaya oo caytamaya oo maxay ahayd dhooqaysanayo, nin kaloo Dhulbaantaa La caytamaya buu wuxuu yidhi, "Ka deg gaadhiga." Intuu daaqadii kasoo daba qabsaday buu yidhi, "Gaadhiga may maqashaa? Haa, gaadhiga ii dhig halkaa, iigu leexi gaadhiga." Yacni midgaannimo, dullinnimo, doqonnimo ya. Marka ninkan waa la yaqaanaa, AJ Dhaadhaamow baa la dhahayo, Minnesota oo dhan baa laga yaqaanaa. Laakiin anugu waxaan la yaabanahay wiilashan yararee Axmed Garaad, kun yararee reer Hagar sheeganaya ee kan yar ilkaha dhaadheer, magaciisa ma sheegaye, magaranay waxaan GP-gaye Canada ku noole gaajaysan, iyo kan yaree aad eedada u tahayee Holland qasqaska ku marsada. Maxaa iyaga ka qaldan? Iyaga maxaa reeraha dhex geliyey? Naaleeye Axmed ishayste maxaa dhex geliyey? Ma ii sheegi kartaa?
Fiiri.
Wax dhex boosiyey.
May, horta dhegeyso.
Naaleeye Axmed hadday iswasayaan iyo hadday aakhira iska xidhayaan iyo Iyo hadday islaynayaan iyaga u taallaaye, maxaa dhex gelsiiyey?
Horta dhegeyso.
Maxaa dhex boodsiinayay?
War Horta dhegeyso, ninka la yidhahdo Mi Cabdi Eeday, dhegeyso horta.
Ha.
Horta Naaleeye Axmed gaalo ma aha, Faransiisna ma aha, Jarmalna ma aha. Waa rag Dhulbahantaa, waana la idin dhex ordi karaa, waana laydin dhex muquuran karaa. Horta idinku ajanabi ma tihiin.
Ma gabdho lacaaya lagu dhex isku dhex muquuranaya?
Maya, gabdho la caayo Maya, gabdho la caayo waa edab darro. Anigu gabdho in la caayo kuma jiro oo shaqo kuma lihi.
Oo istuwaanigu Sokan caayay, Islama Cawad caayay, habeen hore oo dhan caayay.
Oo in adeer anigaba sawtii Dalmar Beelgaar aniga i caayayo, 2 casho guri qol iiga furnaayo, maxaa ku helay?
Wuu Khaldan yahay, wuu khaldan yahay. Dalmar Beelgaal waa khaldan yahay.
Aniga oon juuq dhihin oo qol ka soo xuma weligay kelmad xun xitaa ani Dalmar Beelgaar weligay kelmad qaldan xitaa afkayga kama odhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wuu khaldan yahay. Kan reer Hagarna ayaa caayay marka kaa la geriyey, kan reer Hagarna.
In adeer waxa wada filinka oo lacagta siinaya Mansuur oo waxaan abaabulaya oo foostadan riixayaba waa isaga.
Isagee?
Ee kanaad sheegaysaad leedahay waa ilka dheeriya.
Nahedha dee caqliga in adeer reerkan Axmed Garaad la yidhaahdo anuu garan maayo, ma gaajaa dishay, ma wiil yar baa iskaga shaqaysanaya? Yacni maalin walba inan yar inuu idinku shaqaysto oo idinku yidhaahdo i caaya gabdho oo coins baan idin siinayaa. Coinska yaa u dirayey? Istuwaaniga yaa u dirayey?
In adeer aniga horta qolka fiiri ee qolka ay isku haysteen anigu horta maba joogin.
Markuu Salma Caawad caayayey, so Darwiish 50 guma dirayn coinska?
Maya, aniga ma joogin, wallaahi xaaraan bay iga tahay dee. Waxaanan arag anigu markhaati kama furi karo. In adeer hay waalin dee.
Maya dee adigu kama furi kartid, maadan joogin.
Haa, qolka ma fadhiyin anigu, laakiin meeshay ka bilaabatay baan
Adigana waan kaa raaligelinayaa haddii cidi ku cayday. Inaadeer waan kaa raaligelinayaa oo maxay ahayday inaad cay ma geydid.
Maya, inaadeer Salma Cawadna fiiri inaad
Wuuna khaldan yahay ninkaa ku caayay, gabdhahan kalena ragga caayaya. Inaadeer aad bay u khaldan yihiin.
Way edeb daran yihiin ayaga naftigooda. Anaa ku idhi kuwa inaadeer gabdhaha Dhulbahanta midina cayb male, midana cayb male. Salma Cawad iyadoo cid caynaysa, anigu dadka afkaaba la galaaye, gabadhaas halkaasay joogtaa, cidna ma caydo, cidna ma afligaadiso, weligeedna cid wax ma tidhaahdo. Laakiin waad ogtahay nimanka Dhulbahanta markay is caayaan waxay soo jiitaan waa gabdhaha, gabdhahay soo jiitaan oo soo dhex dhigaan caydiina iyo wixiina. Waxana waa dhaqan Dhulbahanta weeye, ma garat?
Inaadeer Axmed Garaado, horta Axmed Garaad yaan isku qaadin. Axmed Garaado raalli ahaada, yaan isku qaadin. Meesha waxa kondhomka noqday waa reer Hagar iyo Caligari weeye ee lagu shaqaysanayo, ninkan doqonkaa uu ku shaqaysanayo. Labadaas baa idin qodhbiyey, labadaasaa nin kabaqaad u noqday. Laakiin Wacays Aadan iyo maxay ahayday Samakaab Axmed iyo dagaalka iyagu kumaba jiraan iyo nimankan naalaye, nimankan naalaye.
War hana kala reebin, hana kala reebin.
Ee Cigaal Naalay.
Walaal, hana kala reebin, hana kala reebin.
Wallahi ma idan dusha iskama fuulaysin, wallahi wallahi.
Wal hana kala reebin, meel lagu wada gowracniyo, hana kala reebin. Maxaa ku helay?
Habeen hore bal Ilaah baan idinku dhaariyey, anuusoo nin mataqaanaayey Dhulbahantaa ma yihin, ma nin Majeerteena oo gabadh Dhulbahantaa caayayaan coins ku garaaci lahaa ya? Ma wiil kale oo maxay ahayday reer kale ka yimi baan intaan soo kaxayso aan leeyahay, "Kaalay gabdhihii Dhulbaantay ii cay, ii cay," aan leeyahay. Yani waxa uu ninkan doqon 50 uu samaynayo ee uu iyo jaa'ifadan uu geysanayo iyo gabadhan mataqaanaay, horta anaa mid kuu sheegaya caqliga, wallahi waa qarxinaya, billahi tallahi, Salma Cawada igu dulqaado.
Ninkan Darwiish 50 la yidhaahdo Salma Cawad buu jacayl u soo bandhigtay.
Mii Cabdi. Mii Cabdi, Hello, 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 Hello.
Jacaylkii bay kaga baxday. Waxay ku tiri: "Doqon baa tahay, kumana guursanay."
Oh,
Wallaahi wabilaahi watallahi, waxay qalbadu ka jaban tahay.
Dee xishood.
Maxaa xishooda?
Ku helay?
Dee inaad ninkan gabadha maxaa daba dhigay?
Inaadeer Weyn baa tahay, xishood dee, maxaa ku helay?
Walax walax buu shalay. La maxaa xishooda? Isaguba xishood maaye. Ma ninka midgaanka intuu soo
Qolkoo kaaga digaya anigu inaadan xishood dee
Lacag baad soo qaadatay, lacag buu kusoo siiyey miya? Markuu gabadha caayay lacag buu kusoo siiyey miya? Markuu gabadha caayay uu dadka usoo adeegsanaya uu leeyahay halay caayo.
Inaadan xishood, please, xishood. Waxani waa ceeb, xishood inaadan, please.
Cabdigara.
Ya maya, inaadeer, maya. Ninkan jacayl buu xadaaf u qaaday Salma Qurux. Markuu jeclaaday buu wuxuu sameeyey si uu mataqaanaayey.